Maanta waxaan halkan aan kaga hadlaynaa Cabdisalaan Axmed Cigaal oo ah nin sharci yaqaana oo waxa weeye lana shaqeynaya hay-adaha caalamiga ah sida hay-adda Maraykanka, hay-ad Maraykanku la shaqeyn jiray. Cabdisalaan waxaa sifo sharci daraha loogu xidhay madaarka Muqdisho. Waxaanu xidhan yahay waxuu xidhan yahay 4 bilood. Si haddii qofka la xidho, maxay ahayday, ama sharci darahaada ama sharciba ha ahaadee, qofku wuxuu leeyahay xuquuq aasaasiya. Xuquuqda aasaasiga, fundamental rightskiisa ah, waxa weeye xeerku u damaanad qaaday inuu helaa muhiima. 4-taa bilooduu xidhnaa qareen muu helin, maxay ahayday, gartiisa lama dhegeysan, maxkamad lama horkeenin. Maxay ahayday, yacni haddii xataa loo marayo sharciga Soomaaliya, dastuurka Federaalka Soomaaliya wuxuu dhigayaa qodobkiisa 35aad, wuxuu dhigayaa in 48 saac qofka lagu horgeeyo maxkamad. Haasatee laguma horgeyn, 4 biloodna uu xidhan yahay, dulmi baa lagula kacay. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya nidaamka ha ixtiraamto sharcigeeda, xuquuqdii iyo shuruucdii uu lahaana ha la dhowro, sida ugu dhaqsaha badanna ha loo soo daayo. Haddii kalena garqaadistiisa iyo qareenno iyo xuquuqdii asaasigu lahaa maxkamad ha galo gartiisu oo ha helo oo maxkamad ha sii daysaan leenahay.
Waxaan halkan baaq dheer ugu diraynaa hay-adaha xuquuqul insaanka, international community-ga, qareen ururka qareennada Soomaaliya, Cabdisalaan Yaasiin, Cabdisalaan Axmed Cigaal oo si bilaa sharciga ugu xidhan looga qabtay madaarka Muqdisho. Qareenkaasi xuquuqdiisu waxay ka maqan tahay 120 habeen oo ah 4 bilood. Runtii ururka qareennada Somaliland waxay u taagan yihiin qof kastoo muwaadina ama ajanabiya oo xuquuqdiisa si sharci daraa looga qaado, si bilaa shuruuda ayaan ugu doodnaa oo aan u raadinaa inuu xuquuqdiisa qofkaasi u helo. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International u horeyso iyo international community-ga iyo ururka qareennada Soomaaliya inay baadi doonaan qareenka tacadigu ku dhacay xorriyaddiisii.
Cabdisalaan Axmed Cigaal Dankeli waxaa muwaadin reer Somaliland ah oo u shaqaynayay Maraykanka. Wuxuu muddo 4 bilooda ku xiran yahay magaalada Muqdisho sidaa la sheegay, taasoo aan ilaa hadda la ogeyn meel alla meel ku jira haba yaraatee. Waxaa loo diiday qareenadii ay ehelkiisu qabtaan inay arkaan, waxaa kaloo loo diiday ehelkiisii. Marka haddii aanu nahay qareenadii Somaliland, waxaan halkan baaq dheer uga diraynaa xuquuqal insaanka, hay-adaha xuquuqal insaanka ah, bulshada caalamka, ururka qareenada Soomaaliya in arrintaasi ay ka hadlaan iyo saxaafadda Soomaaliyaba. Ninkaasi waa afduuban yahay, maxkamad lama horgeyn, meel alla meel ku xidhan yahay ma jiro, lama garanayo. Waxaa kaloo halkan baaq ugu dirayna mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda ee koonfurta xil ka haya, sida guddoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo macallin u ahaa Cabdisalaan, arrintaa inay ka howlgalaan, iyo xildhibaanada dhammaantood waa inay ka howlgalaan oona hawshaasi dheelsan. Ilaa hadda noloshiisa lama yaqaan meel la meel ku sugan yahay. Saa darteed waxaanu leenahay ninkaa xorriyaddiisa si deg dega Cabdisalaan Axmed Cigaal Dankeli ha loogu sii daayo. Waad mahadsanti.
Cabdisalaan ood ka sheekaysan inuu Xamar ku xidhan yahay, waxaa sheegtay in Maraykanka u shaqeeyo. Shaqada Maraykanka ku hay maxay?
Cawd wuxuu shaqeynaya qolooyinka xuquuqal insaanka Maraykanka, hay-adaha Maraykanka u shaqeynaya ayuu shaqeynaya sidaan warka ku hayno.
Qareen ahaan amba shakhsiyaad ahaanba ciddii ay is yaqaaneen waa la xidhay mooyaane, wax kaloo xoga ma ka heshay?
Waxaanu xog ka helnay ehelkiisii, sida saxaafadda la socotaan, odayaashiisii, salaadintiisii, walaaladii, macaxaaskiisii BBC wareysatay. Cabdisalaan waxaa la sheegay xitaa Maraykanka u shaqeynay in warqaad u qoray uu ninkaa la sii daayo, balse Fahad Yaasiin ka dhaga adagay. Cidda u xiran yahayna waa ninka lagaa Fahad Yaasiin. Xitaa waxaan maqalnay guddidii abaaraha ee Beledweyne caawinta Somaliland inay kala hadashay Farmaajo oo Fahad Yaasiin la waayey. Ninkaas markaasna eheladu noo sheegeen Fahad Yaasiin buu afduuban yahay, taliyaha sirdoonka Soomaaliya.
Marka dowlad wax kaloo ma xidhna, waa shakhsiya.
Shaksi buu xidhayaa saa la sheegay, eheladiisu noo sheegeen Fahad Yaasiin buu xidhayay.
Laba qodob baan bulshada halkan fariin uga marinayaa, anigoo ku hadlaya ururka qareennada, gaar ahaan garyaqaanada ku bahoobay xafiiska Shirkadda Tawfiiq Law Firm, shirkadda adeegyada sharciga ee Tawfiiq, oo ku hadlaya codkooda ahna guddoomiyahoodii, waxaan leeyahay xafiiska Tawfiiq waxaa jira inta badan maxkamadaha aanu kala ka howlgalno, waxaanu kula kulannaa dad danyara oo cadiban oo fahankooda sharcina aada u liito.
Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Soomaali.
Oo fahankooda sharcina aada u liito oo aan fahansanayn maxkamadaha dhexdoodii. Qof baa tusaalahaan hooyo danyaraa laga soo xidhayaa, qof ma kala fahmayso xeer ilaalintii, garsoorkii, garyaqaanadii, wixii ma kala fahmayso. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin taakulayn sharci bay u baahan yihiin inay helaan, adeeg sharci bay u baahan yihiin inay helaan, gacan qabasho sharci bay u baahan yihiin, talo sharci iyo iftiimin sharci bay u baahan yihiin. Marka Tawfiiq ahaan maalin kastoo Khamiisa dadka danyarka ee IDPs-ka, dadka qaxootiyada, dadka danyartee aan awoodin inay helaan adeegyada sharciga iyo aan haysan lacag ay ku qabsadaan qareen sharci oo maxkamadaha hortooda ka difaaca, maalin kastoo Khamiisa in maaragtay xafiiska Tawfiiq oo halkan diyaar ugu yahay wixii talooyin sharci u baahan in si online aanu uga bixino maaragtay pageka ay Tawfiiq ku leedahay baraha bulshada ay ku leedahay, inaanu si online dadka wixii talo sharciya guud ahaanba ay u baahdaan oo halkaa ka siino, gaar ahaana dadka wixii danyartaa ee aan awoodin inay xafiiska Tawfiiq ugu soo hagaagayaan oo qareenada maalin walba uu qareen halkan diyaar ugu yahay, insha Allah wixii talo sharciya iyo adeeg sharciya ay u baahan yihiinba ay halkan ka helayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.